Muwadana maxaa ku saaray? Gabar yar oo abti u ahay waaye, gabar aad u yar waaye, gabar aan jecelaha waaye. Maxaa ku saaray? Intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaas oo dhan iska dhaafan, mataqaana in haddaa u baahan inaad dad bahdilo, dad maxaa la ii sheegay aniga aan arkay oo hadda kor iyagoo iceenayan aan arkay oo waaweyn oo 30 jir inta fadhigayga igu imaadaan aan ka istaagaya, aan salaamaya, aan laabta gelinaya, mafahanta? Aniga waa qalbi fiicanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa mid kamid a barnaamijyadii alaab aad inooga baranteen ee hadalhaynta baraha bulshada. Waxaa ila falanqeyn doona walaalkay, marna saaxiibkay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Quaral. Mar kale Cabdiqaadir, soo dhawo.
Waaya, aada umahadsantahay ee koronto. Saaxiibada kale ee Xiisaha Wararka iyana waa mahadsan yihiin. Sida aad sheegtay, dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee toddobaadka ayaan eegnaa ee social mediaha. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen dad fara badan oo social mediaha caanka ah isugu yimaadeen. Waxaa kamid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Halkaasi asiga
Dayax, saaxiib macaan, aad baan ku salaamay oo ku taaganahay.
Asigii waxaa ka qayb galay qoyskiisa. Si gaar hata usoo qaadanay gabadhiisa yar.
Waa Waree dumaashi Farxiyo, aad baadna ku salaama, maku iloobiyaa haye.
Gabadhiisa yar nagu dirtay salaanta.
Oo ku jirta qoyska adaaba dhahay tasada salaam mogtaha ani lamada waaweyn le wano.
Ha, waayahay, gabadhiisa ka qayb galay. Marka xafladaas waxaa isugu yimid dhammaan qeybaha kala duwan ee dhalinyarada social media kacanka, sida TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale fanaaniinta ayaa wehelinayay. Marka xilli uu hees qaadaya ayaa waxaa dhacday gabadhiisana, sida uu sidaa ogtahay waa gabar yar, macnaha asigoo hees qaadaya ayaa dareenka aabinimo iyo wuxuu ilaalinaya macnaha inay gabadha ama meesha ka dhacdo masraxa amaba ay jaanjarada ka degto. Marka xilligaas ayaa waxaa jirtay inuu arkay Gabadhiisa yar.
Gabadhiisa tee waaye? Laakiin gabadhiisa cunugtiis miya?
Xaaskiisa ma Ha, cunugta u dhalay.
Anaga reer waqooyiyaa nahay, gabadhiisa haddaa dhahdid si kale u qaadanaynaa.
Maya, cunug inantiisa yar u dhalay.
Okay, ha ha
ama gabadhiisa u taqaanid. Marka wuxuu ilaalinaya macnaha gabadha inay macnaha meesha ka dhacdo. Marka gabadha waxaa la ciyaaraysay gabar kale oo iyana social media caanka ah oo la yidhaahdo
Mawadiirise.
Mudiris, aad iyo aad. Marka waxaa marka uu dareemay in gabadhii ay xoogaa meesha ka dhici rabto masraxa amaba jaranjarada ka degi rabto. Marka waa u tagay, waa soo qabtay
Ama xitaa haddaa aabo tahay, cunugtaada inay mar walba kuag joogto oo aysan kaa fogaanin amaba aysan bulshadaas kaaga dhex dhumin oo dhac oo suurtagal.
Marka markii arrinkii uu soo qabtay, waa taqaanaa waayaha ugu dambeeyey waxaa la yidhaha waxaa soo baxay anigaa naga dambeeyeyna faar la yidhahdo.
Feeraha maa laga jibiyey?
Faar, ha, feergajibin soo maa? Ha, feergajibintaas macnaha faarka loo isticmaalay ayaa waxaa la yidhi gabadha yar waxaa cusuriyeysay Mawada Yarey oo waxaa u isticmaashay gabadhaada ayaa kala faantay, waa u diiday, waa iskala weyn tahay. Wixii aada loo buubuuniyey. Waxay gaartay marka heer gabadha yareed xataa macnaha ay dhahdo aniga waa ka baxaya social mediaha.
Tusbaxay goys.
Waa la cusriyey. Dadkii waaweynaa tusbaxa goynaya oo waaweynka caadiga ahaa oo fiiraha weyn oo koronta la mid ahaa, cunug yaroo isla eg haddii intaasoo qof ay comment ka bixiyaan oo lala hadlo oo la yidhahdo macnaha subxaana lagu galay, saasaa lagu yeelay, intaa lagu yeelay, heer ay gaarta macnaha inay tirahdo marka waa isaga baxaa.
Tusbaxay goys waba.
Ha, halkaasay gaartay. Marka way Macnaha waa joojinaa hadda kadib suxuna layla dhaqmay dadkii iga waaweynaa oo aan rabay inay igu soo dhaweeyaan masraxyada, inay macnaha i garab qabtaan, haddayba saa u dhaqmaayaan waa isaga baxayaan macnaha.
Waa joojinaa. Ayada marka ma qaadatay fikirkaas mise?
Waa macnaha dee saacadaha ugu horeeya qofka weyn oo caadiga qalqal la gelinaa, waa khalkhal la yeelay khaylin camal. Waa khalkhal la yeelay khaylin. Ninkii ugu horreeyay oo macnaha ciyaar xaafadda ahaa waxaa la geeyay mugtahay garoonka weyn ee kubadda cagta. Marka ciyaarka ninka laacib u ahaa macnaha markii bacaadka la joogo.
Khatar u ahaa.
Ha, khatar u ahaa. Reer Axmed Diini waano. Marka markii garoonka la geeyay wuxuu arkay tarabuunkii banooniyaa loo tuuray. Marka difaaca u dhaafay, hebel hebel la yiri no.
Dhali goosha geli.
Goosh marka aad tarabuunka soo aadiyey, war maxaa kugu dhacay? Waa qalqale u qaylina u dhahay. Marka waa qalqashay gabadhii, aad u qalqashay. Marka yaa lagu qaylina gabadha. Marka waxaan rabnaa bal inaan eegno Dayax Dalnuurshe marka hore hormarayna oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu ka yiri, kadib ayaan muddo u gudbi doonaa. Ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan dadka halkan ku jira. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin labadaa maalin aa buunbuunayseen oo ku saabsan Muwadeerise. Runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta Muwadeerise, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda Hodan. Gabadheeda Hodan waa 4 jir, waa 4 sano iyo 6 bilood oo jirtaa. 2017-kii Agost ee dhalatay dabayaaqadeedii. Maxaa kusoo haray? Gabadheeda waa ilmo yar, maxaa la ii sheeg oo waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan, inay iska baashaalaan, inay maxaa la waxay doonaan sameey, ilmana ma kula tashanayaan. Anina waxaa adduunka ugu necbaa waxaa waa mataqaanaa Soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan. Aniga waxaas waa ka necbahay, adduunka ugu necbaa, fahanta? Aniga waa adkeysan karaa, laakiin gabadheeda waa ka xanaaqa in wax laga sheego. Waa caruur, ma yaqaanaan. Anyways, Hodan iyadaa rabtay, ayadaa u ordaysay. Markii tan Muwado loo soo gudbo, ani attentionkayga dhanka Muwado ma xigan, dhanka Hodan oo xigo aan celcelinayo, marna inay dhacdo aan ka celinayo. Meesha jaranjaray ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo, maxaa la islahaa gabadha ay kaa dhicin.
Marna maxaa la isheegay inay zaaid u ciyaartaa aan diidayo. Maxaa la dadkaan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa in aniga duubtaan, inay Hodan duubtaan ay ka xigeen, maxaa la isheeg, si ay hadhow ceeb uga dhigaan. Ani waan garanaya dadkaan, ma fahantay? Anyways, Muwadana maxaa ku saaray? Gabar yar oo abti u ahay waaye, gabar aad u yar waaye, gabar aan jecelaha waaye. Maxaa ku saaray? Intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaas oo dhan iska dhaafan, mataqaana in haddaa u baahan inaad dad bahdilo, dad maxaa la ii sheegay aniga aan arkay oo hadda kor iyagoo ay ceenayan aan arkay oo waaweyn oo 30 jir, inta fadhigayga igu imaadaan aan ka istaagay, aan salaamay, aan laabta gelinayo, mafahanta? Aniga waa qalbi fiicanahay, mana aqaan, waana ixtiraam badanahay. Hebel ka aarsi, hebel bahdil, hebel bahdil haddaa u baahan, dad ku nuurayo meesha way joogeen, mafahanta, oo ka aarsan karo, isku fac iyo maxaa la isha iga sii waaweynaayeen oon bahdili karin, mafahante? Gabadhaasna gabar abti u ahay waaye, gabar yar waaye, gabar aan jecel lahaa waaye. Anyway, Soomaaliya, qalbi xumada idinka idinku jirta carruurta ku beerina.
Waayahay, kaas wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Waan filayaa macnaha in cabashada uu ka qabay dadweynaha iyo macnaha hore waxa uu sida uu sheegaya oo dhibaato ay ugu weysatay isaga shaksi ahaan, maxaa yeelay inta ani aan xasuusto labada qof ee social media.
Horta Dayax Dalnuurshe, Cabdiqaadir, aan kaa dhexgale Dayax, waxyaabaha aan aadka ugu ammaano waxaa kamid ah inta badan wax kastaa la dhahaa, wax kastaa laga sheegaa, wax kastaa laga soo qoraa, wax kastaa laga baahiyaa, haddana ma ahan fanaaniinta inta badan hadla amaba jawaabaha ka bixiya oo difaaca ciyow laga soo saaro. Laakiin waxay ila tahay in gabadhaas yar si qaldan micnaha fikirkii loo baahiyo in ay keentay inuu difaaca ciyo uu kasoo baxo asaga naftirkiisa.
Ha, sanadihii waxaan xasuustaa 2017-kii, 16-kii, haddaanan qaldanayn, labada qof ee social media loogu hadalhayay ee fanaaniinta ahaa waxay ahaayeen asiga iyo Maxamed BK, oo inta badan wax laga sheegi jiray, ama macnaha si qoys ha loo weeraro ama si guud ha loo weeraro ama macnaha siyaasad ha lagu xiro. Inta labada qof ee aadka loogu hadalhayay ee sanadahaas ugu dulqaadka badnaa ayuu kamid ahaa Dayax, oona mahadsan yahay. Waxaan u rajeynaa bulshada Soomaaliyeed inay toosha ka damiyaan. Waxaan u gudbaynaa marka sidoo kale gabadha yareed ee Mawada iyaan laftigeeda. Waxaan leenahay dadka haddii aad macnaha dadweynaha aa fikirkooda qaadato amaba waxay ku dhahaan, waxay kuleeyahan fariisanin, ha istaagin, ha jiifanin, ha soo jeedin, ha hurdin, meel ay ku ogolyihin malaha dadka fikirkooda raaca. Marka
Haddii mar ay hogaanka ay kuu qabtaan ay macnaha inay maamulkaaga ay waxay ku dhahaan aa qaadanaysa ogaadaanna, wixii markaas ka dambeeya waxaa waaye waa kaa guuleysteen aan dhihi karaa.
oo comment ah macnaha
Keliya maaha gabadha yarta ah, qof walba oo yacni bulshada commentiga mar walba isku day inuu jawaab ka bixiyo, ugu dambeyn zero uu soo istaagaa.
Waayahay, Wadiirisa iyo bal waxay ay ka dhaheen arrinkaasi ku aadanaa xafladii ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen. Waxay iyadana bal aragtideeda aan bal eegno.
Assalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtay waa idin salaamnay. Waxaa aragnay commentiyo badan oo la dhahayo Muwadda waa la bahdilay, Muwadda waa la bahdilay. Muwadda maxaa laga bahdilaa? Dayax Dalnuurshe, wallaahi bilaahi tallaahi, qof qalbi wanaagsan waaye. Fadhigoo nooga kacay markaan salaameynay. Walaalayaalow, hadalkaas si qaldan u bedelaysiin iska dhaafa please. Muwaddan niyadda wax qaldan ha ka gelinina. Wuxuu gabadha yar u celiyna waxay tahay gabadha yar ee dhicnu isdhahay si qaldan hadalka u dhigaysiin iska dhaafa please.
Asxaabtii xaloo dhammaan niyad wax xun la iisoo gelayay. Waa lagu bahdili, waa lagu bahdili. Mar dambana xalfad ma aadaa meela.
Maya, aamus, maya, saasaa dhihin. Dad qaldan waa waxaas. Aamus, aamus, iska jar.
Daawadayaal, sidaad daawanayseen codkaasi, muuqaalkaasi waxa uu ahaa Mawada Yariise oo ka hadlaysay dhacdadii sababtay in Dayax isna uu kasoo jawaabo xafladii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka wada qeyb galeen. Waxaana leeyahay bulshada Soomaaliyeed, mararka qaarkood marka la joogo goob fagaaraa oo bulshadu ay ku badan tahay, ha u fasirina si qaldan, u qaata sida caadiga ah. Yaana la marin habaabin bulshada Soomaaliyeed ee ka maqan goobta amaba muxuu ahaa meesha ay wuxuu ka dhacayaan, ama xafladda ha ahaato ama si kale oo muxuu ahaa bulshada qeybo kamid ah barnaamijyo loo qabanayo ha ahaatee. Sidoo kale Cabdiqaadir, barnaamijkan waa hadalhaynta Toddobaadka ee baraha bulshada.
toddobaadkii.
Toddobaadkan sidaa la socoto, dagaal ba-an ayaa wuxuu dhex maray dowladaha Russia iyo Ukraine.
Amaana Allah.
Horta muxuu ahaa saacado gudahood ay Ukraine waa lasoo kuusay, awoodna waa laisugu faanay. Kolley muxuu ahaa ani haddii dagaalkaas la dhihi lahaa Ukraine lasoo jiri lahaa, Ruushkana aad a muxuu ahaa meesha uga saari lahaa, ilaa wadanka Ruushka caasimadoodan tegi lahaa, laakiin ma dhicin, Kenya joogaa ma. Laakiin dhacdada faniga ah oo baraha bulshada qabsatay waxay ahayd Ukraine markii saacado gudahooda ay aragtay in caasimadoodii loo dhow yahay, mid kamid a beelaha Soomaaliyeed waxay ka dalbatay in gurmad ay usoo sameeyaan, maadaama waxaa la yiri 93 ma ahayd, ma aqaane, ayay Maraykanka ay ku jiideen aan lahay magaalada Muqdisho. Marka maadaama ay yihiin beel aada u adag, awood badan, way ka adkaan karaan Ruushka dagaalka Ukraine ay kula jiraan.
awood badan,
Ruushkana magaalooyinka way ka xoreyn doonaan aan lahay. Muxuu ahaa horta yaa baahiyey warbixintaas?
Niyo waxaan umaynaa mid kamid a qeybaha social media ka hadla ayuu ahaa, laakiin ma ahayn idaacad ama TV. Maanaa sidaa isleeyahay suuragal ma aha. Marka bal si daawadayaasha bal ay noola arkaan qadar aan daawano soo laabanayna.
Dowladda Ukraine ayaa ka dalbatay beesha Habargidir ciidamo aad u fara badan kadib weeraradii qawnaa ee uu ku qaaday dalka Ruushka. Dagaalyahanada beesha Habargidir ayaa wacad ku maray inay Ruushka ay ka saari doonaan waddanka Ukraine, halkaas uu ku barakiciyey shacabka reer Ukraine. Beeshan Habargidir ayaa sannadkii 1993-dii magaalada Muqdisho kula dagaalantay dowladda Maraykanka oo markaa ku soo duushay dowladdii Soomaaliya oo hogaaminayay Jenaraal Maxamed Farax Caydiid.
Warbixintaas koobanna waxay ahayd, way sii dheertaa warbixinta, waa la falanqeynayaa ilaa dhacdadii Xamar xilligaa ogeydeen ka dhacday, waxaasoo dhanaa lagu soo daray. Runtii waxaan dhihi karaa waa fikir aada u fiican iyo warbixin
wixii aan ka dhihi lahayn marka iyo faahfaahinta dheeraadka ah aan u dayna dadka saaxiibada.
waqtigeeda leh Commentiga noogu reeba.
Inay bal fikirkooda arrimahaas wixii ka jira iyo siday u arkaan iyo suuragalnimada in meel Soomaaliyeed ay gacan siiso dowladda Ukraine ay ka udaynayna. Intaan ku kulmi doono dhammaanteed isku duuban, aniga koronta nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
waraxmatullaahi wabarakaatu.